Sidaa uu ka dhawaajiyey Ibraahim, guddidana magaceedu uu ku qoran yahay baag. Guddidu waxay u xilsaaran tahay inay meel kasta oo hanti qaran taalo ay jeeg ku soo samayso oo ay soo kormeerto, ay u baxdo. Runtii waxaan xusuustaa markii ugu horreysay aanu xisaab xidhkan golaha horgeynay in golahu ku qanci waayey markii hore, waxayna u kaliftay inaanu gobolladii u baxno oo aanu wixii meesha uu ku soo qoray aanu jeeggarayno oo sidaa waxaas ma yihiin aanu soo taabanno. Runtii safar dheer baanu ku baxnay, waxaanu tagnay ilaa gobolka Togdheer, ilaa gobolka Boorami, meel walba waan soo jeegaraynay wixii aan markaa baadhayn aan soo jeegaraynay. Teeda kale, guddidu waxaan waa si guud bay u soo qortay, maaha wax target qof gaara la banaansanayay. Xitaa meel magac ay kaga taal hal magac kuma yaallo. Waxaa lagu soo gebagabeeyey soo jeedintii guddida oo tala soo jeedintii iyo go'aanadii, laakiin saxaafadda magacyo gaara ay wax soo qaadatay. Marka waraqadaana kuma yool magacyo, waxa uu ku geeyey si guud in loo soo eegay meel walba wax yaalleenna la soo hubiyey oo la soo jeegaray. Xaqna waanu lahayn markaan soo dhammaynana inaanu golaha ka sheegno, wuxuuna go'aan gole uu noqday, golihina uu ansixiyey. Laakiin dhacdadii layaabka ahayd waxay ahayd xildhibaan golaha ka mid ah oo weliba guddida joogtadana mar soo maraysaan jeclahay oo weliba garanaya golahana soo joogay oo aqoon-yahana inuu halkaa ka sheego oo yidhahdo xaal baan ka bixiyey wixii golahu ansixiyey. Taasina waxa weeye waa sharci darro runtii. Goluhuna xeerar iyo waajibaad buu ku dhaqmaa. Guddida anshax marinta joogtada ayaa noo gudbinay, guddidaasaana go'aanka qaadan doonta. Runtii taasna dee guddi dhan oo soo shaqayso oo shaqo qaran soo qabatay in hal xubin intay halkaa istaagto tiraahdo xaal baanu bixinay, waxa weeye waa arrin aada u foolxun, golaana weligeed kama dhicin. Taasna runtii waanu ka digaynaa. Xitaa in case hadduu mudanuhu guddida uu hawl la lahaa oo tiimka ka mid ahaan lahaa, waxbay ahaan lahayd, guddida kama mid ahayn. Wixii soo geliyay tan baan anigu ilaa hadda la yaabayba markaan ku arkay media. Marka arrintaas waxay u taallaa guddida, sifooyinkii iyo sharcigii la marinayana waa la marin doonaa. Runtii guddidanina ma aha dee guddi wax gaara uunoo cid bidhaansanaysa iyo cid gaarana fox ku shidaysa. Waxa weeye wixii way soo jeegaraynayaan, way soo eegayaan ilaa hanti dhowrkii, wixii oo dhan way isla soo eegayaan, markaasay golaha u soo gudbinayaan. Midda kale, annagu dee ma nihin oo dhan wax soo qaban mayno, laakiin annagu muhiimaddeedu waxa weeye inaanu sheegno wixii oo caddayno weye. Wixii kale waxaa u xil saaran oo sii qabanaya waxa weeye waa fulintii, waxa weeye waa hanti dhowrihii iyo garsoor, wixaas iyagay u taallaa markaa. Laakiin annaga waxqabadka iyagu waxa weeye inaanu meeshii tagno, waxaan laga eegay waxaas saa ma u dhiceen, saas ma u dhiceen. Runtii populationku inay si khaldan u qaataan maaha. Waxaan waa hawl gole, waana wixiina noo igmaday, guddidununa waa u xil saaran tahay. Ilaa mar walbana oo xisaab xidh la keenayana intaan joogno kolley aanu guddida aan nahay waanu wadaynaa hawshaa.